Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada cusub, iyadoo isla goobta lagu dhaariyey wasiirada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey oo yeeshaan xubnaha golaha wasiirada ee maanta la dhaariyey. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Poland oo laga helay xanuunka coronavirus ka gadaal baaritaan lagu sameeyey Jimcihii. Qarax lala eegtay gaari shacab ay saarnaayeen wadanka Afghanistan. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu golaha ka hor akhriyey barnaamijka xukuumadda iyo waxyaabaha xukuumaddiisu ay ahamiyadda siin doonto.
Wadaguurka barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortebinta u leh xukuumadda, sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, ayaa golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland.
Sidoo kale waxa uu mudanayaasha Golaha Shacabka ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan golihiisa wasiirada.
Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oon dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale, arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambayn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyaddii waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka oo codka kalsoonida u qaaday golaha wasiirada ee cusub ayaa waxaa codkaha ku ogolaatay 188 xildhibaan oo ah tirada guud ee guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha ee maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ayay sax ku tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta golihiisa wasiirada.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso Kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo kulanka joogay ayaa isla goobta ku dhaariyey golaha wasiirada ee cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maadaama kalfadhigan goluhu ay howlo badan hor yaalaan, wakhtigii uu kalfadhigan toddobaad uu xirmi lahaana lasoo dhaafay, uu goluhu sii shaqayn doono.
Sida uu xeerinayo qodobka 66aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha shacabka ee federaalka ahi waa in sanad kasta yeeshaa laba kal fadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba 4 bilood soconaya, waa ugu yaraan. Sidoo kale qodobka 21aad faqraddiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka oo xeerinaya isagana fadhiyada ama kalfadhiyada waxa ay soconayaan ilaa laga dhammaynayo ajandaha horyaalla iyo hindis sharciyadada degdegta ah. Sidaa daraaddeed waa la socotaan, kalfadhigii toddobaad wuxuu furmay 6dii bishii lixaaduu furmay, waxay ahayd inuu xirmo 6da bisha Oktoobar. Shaqooyinka noo yaalla awgeed waxaa isdhex galay kalfadhigii toddobaad iyo siddeedaad. Sidaa daraaddeed hindis sharciyadada noo yaalla ilaa aan ka dhammaynayno shaqada way soconaysaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta inay soo xaadiraan kulanka, annaguna waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan golaha wasiirada cusub ee maanta la dhaariyey. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiye kulankii ugu horreeyay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada ee maanta kalsoonida siiyeen golaha shacabka, islamarkaana lagu hordhaariyey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaalla golaha wasiirada iyo xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ah si loogu guuleysto kamiro dhalinta qorshaha xukuumadda oo ku salaysan u adeegidda bulshada iyo dhaqangelinta sarreynta sharciga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada xukuumadda in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqooyinkooda u gudagalaan, xilalkana ay ula wareegaan si looga faa'iidaysto wakhtiga haray loona fuliyo qodobadii ku jiray barnaamijka xukuumadda ee ay golaha shacabku ansixiyeen.
Kulanka golaha wasiiradu wuxuu ahaa markii xildhibaanada golaha shacabku cod aan kala har lahayn ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada. Waxa uu kula dardaarmay in la derdergeliyo shaqada lagana faa'iidaysto waqtiga kooban oo la haysto. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu golaha wasiirada kala hadlay u diyaargarowga sidii ay wasiirada cusub ula wareegi lahaayeen xilalka, wasiirada horena shaqadooda usii wadan lahaayeen, iyo sidoo kaleeto in si deg dega golaha wasiiradu ay u diyaariyaan qorshaha 90-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo si guud in si dhow loo wada shaqeeyo wasaaraduhu, iskaashi xoogle la muujiyo, isla markaana la derdergeliyo adeega loo hayo shacabka Soomaaliyeed oo laga iyadoo maskaxda lagu hayo waqtiga lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u weyn iyo shaqo ballaaran ka sugayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa doortay maanta duqa degmada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa si rasmiya magaalada Gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, kadib codayn loo sameeyey xubno gaaraya shan kuwa ku tartamayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Madasha doorashadu ay ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, saraakiil ka socota iyadaha barnaamijkani gacanta ka geysanayay iyo boqolaal ka socotay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana 26 xildhibaan oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka oo meesha ku sugnaa ay cod qarsoodiya ugu codeeyeen musharaxiinta u tartamayay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Codayn kadib ayaa waxaa guddiga Farsamada doorashadu waxa ay ku dhawaaqeen natiijada u horreysay oo ay ku tartamayeen laba musharax duqa degmada Gaalkacyo.
Kan waxaa ku tartamaya saddex musharax oo kala ahaa Cabdulaahi Khaliif Cali, Cabdifataax Axmed Bare, Cabdiraxmaan Sheekh Jimcaale, Sheekh Xasan Jimcaale. Sida halkan ka muuqatay, waxaa soo xaadiray laba musharax oo kala ahaa Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi Khaliif. Cabdulaahi Khaliif siduu halkan ka caddeeyey, asigoo caafimaad qabo, wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay xilkii oo u tartamayey. Sidaas daraaddeed, si dastuuriya, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee golaha deegaanka waxaa guddoomiye ka ah maanta laga bilaabo, haddii Alla idmo, dhaarintiisana ay dhimanaa doonto, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Sidoo kale waxaa iyaguna kursiga labaad ee duqa degmada Gaalkacyo ku tartamaya saddex musharax, waxaana codayn kadib natiijada ku dhawaaqay mar labaad guddiga qabanqaabada dhismaha golaha deegaanka.
Intii halkan aan ku qabanno, saddexda musharaxeed waxay kala heleen: labo waxaa helay Bile Xuseen Cali, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi wuxuu helay 6, 17 codna waxaa helay Maxamed Cabdi Cilmi. Sidaas daraaddeed Maxamedaa ku guulaystay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada.
Doorashada kadib ayaa waxaa halkaasi si rasmiya loogu dhaariyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyadoona guddoomiyaha degmada Gaalkacyo si rasmiya loogu doortay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Maxamed Cabdi Cilmi. Dhaarta kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey qaabka ay u dhacday doorashada, iyadoona gunaanadkii uu khudbad dheer ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac, oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay guul ku soo dhammaato doorashadii golaha deegaanka iyo dhismihii hoggaanka maamulka degmada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa awalan inaan halka uga hambaliyeeyo una mahadceliyo guddoomiyaha ama maayirka degmada Gaalkacyo iyo maayir ku-xigeenka, labadaa geesahayga labaduba taagan, oo ku guulaystay hogaamintii 4ta sano soo socota degmada Gaalkacyo. Waa idinkaga mahadnaya, soo dhawaada. Wixii kaloo hadda dardaaran iyo hawluhu waa inoo dambeeyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ah ayaa aqoon kororsi ku saabsan maareynta masiibooyinka magaalada Muqdisho uga furtay shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi iyo kuwo ka tirsan hay-adaha dowladda. Waryahayaga Maxamed Daahir Degene ayaa warkan faahfaahinaya.
Aqoon isweydaarsigan la xiriira wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta qabatay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo furay aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu tilmaamay in ay wada shaqaynta hay-adaha dowladda ay tahay aas-aaska ugu muhiimsan ee wax looga qaban karo halista musiibooyinka oo hadda ay ka shaqaynayso Wasaaradda Gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxay ii tahay maanta sharaf aad iyo aad u weyn inaan shirkan maanta inagala soo qayb galo, iniina furo haddii Ilahay yaraa, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in hay-adaha labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan ka hortagga musiibooyinka dalka.
Waxaan aaminsanahay haddii labadaa shaqo la isku barbar wado inaan ka maareyn karno dalkeenna musiibooyinkan ku soo noqnoqday, maadaama dalka annagu aan leenahay mas-uuliyaddu inaga wada saaran tahay. Waxaa la rabaa qof kasta inuu dhinaciisa qabsado shaqada mas-uuliyad dalkiisa ka saaran. Maanta adduunku meeshuu marayo waa wada ognahay, meesha aan maraynana waa ognahay. Adduunkan aad aragteen waxaa hormariyey waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, annagu insha Allah annagu dhalinyaraan nahay. Dalkii maanta meeshuu maraya waa la wada socotaan. Dhinac kasta dalkeenna sidaan aan uga saari lahayn ama aan uga saari lahayn dhibaatooyinkan dal ku soo noqnoqda, mas-uuliyad inaga wada saaran weeye. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta inagala soo qayb galo mar labaad iyo mar saddexaad tiimkii soo abaabulay xalfaddan aadka iyo aadka u quruxda badan.
Aad iyo aadaan ugu hambaliyeynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada ay muhiim tahay inay si buuxda ula shaqeeyaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka si la isaga kaashado ka hortagga halista dalka ka dhici karta.
Dowladdeenna iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay iska kaashadeen in la yareeyo barnaamijkana, xooggiisna wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah yareynta khatarahaas iyo ka hortagooda. Fatahaadiyadii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo runtii wasaaradda gargaarka federaalka iyo ta Koonfur Galbeed si aad isaga kaashadeen iyo hay-adaha samafalka sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gargaar iyo taakulayn. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasaaradda gargaarka federaalka oo runtii kaalin weyn ka qaadatay abaabushayna in barnaamijkaasi fatahaadaasi wax weyn laga qabto.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa agabyo lagu xoojinayo nadaafadda waxa uu ku wareejiyey qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolkani Banaadir. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamul gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir Marwo Basme Camri Jaketi ayaa agabyo loogu talagalay in lagu xoojiyo nadaafadda caasimadda waxa ay ku wareejiyeen maamulada degmooyinka ay ka mid ahaayeen degmada Yaaqshiid, degmada Warta Nabadda, degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag. Agabyadan lagu wareejiyey degmooyinkaasi ayaa ah mid loogu talagalay in lagu dardargeliyo bilic soo celinta caasimadda si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid qurux badan oo la jaanqaada magaalooyinka dhigeeda ee hormaray. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir Basme Camri Jaketi ayaa ka warbixisay agabyadan la wareejiyey.
Maanta sidaad arkaysaan waxaan daahfuraynaa ololo loogu talagalay 17da degme gobolka Banaadir oo nadaafadda ah. Sidaad arkaysaan qalab nadaafadeed oo dhammaystiran ayaa la siinayaa 17da degme gobolka Banaadir. Waxaa lagu daahfuray maanta afar degmo, afarta degmo hadda soo sheegay, taasi oo loogu talagalay nadaafadda gobolka Banaadir in si wanaagsan loogu wada shaqeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulada degmooyinka oo mar walbaba u taagan inay ka qayb qaataan ama wax ay ka bedelaan caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay mar walbaba inuu la shaqeeyo degmooyinka. Sidaad ogtihiin babaaqa duqa magaalada uu ahaa, degmo walba waxaa lagula xisaabtamaa guddoomiyaha degmada nadaafadiisii. Annaga ta maamul ahaan waajibaadkiina saarnaa inaan siino qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran oo leh noocyo badan oo kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamul gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa ka hadlay ahamiyadda ay bilicda iyo nadaafadda u leedahay magaalada.
Waa lagula xisaabtami doonaa degmo kasto shaqada ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka ganacsatadana inay ku dadaali doonaan hortooda inay nadaafadiyaan, guryaha sidoo kale. Annagana babliga iyo guryahaba waa ka wada shaqey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta wasaqo ay kuu jirto oo caafimaadkana kuu jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah qof weliba inuu ku dadaali doono inuu iska fogeeyo wasaqda iyo qaabdarada, haddii tahay bilic, haddee tahay qurux guri, haddee tahay mid ganacsi, intaba waxaa ka imaan doonto foolxumo haddii wasaqo hortaada taalo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa awoodaanna adinkaa awoodo, inta kalena insha Allah annaga idinku garab siinin haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu nadaafadda caasimadda kula xisaabtami doono maamulada degmooyinka iyo howlwadeenada ku shaqada leh.
Si xoog leh oo dardar leh aan nadaafadda magaaladan wax uga bedelno. Nadaafad xumadu waa sidii la sheegay caafimaad darro. Marka waxaan rabnaa in si sidii hore ka bedelan la iskula xisaabtamo, annaguna aanan kor ka fiirsan, aan faraha la galno haddii Alla idmo. Maalmaha soo socnada, habeenada soo socdana waxaa arki doontiin shaqo xoog leh oo la xiriirta arrintaas. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga rabaa arrintaas inay roolka ugu badan ka qaataan, inay shaqadaas dhabarka u ritaan. Degmadii ka nadaafadeedu xumaato dabcan waa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtankuna ma ahaa doono mid lala aaminsan yahay, ficil isu bedeli doonaa haddii Alla idmo. Marka nadaafadda ayaa number one noo ah. Maamulkan mandatekiisa ugu horreeya waa bilic soo celinta. Bilicdii lama soo celi karo haddii guddoomiyihii degmada iyo maamulka aysan ka shaqaynayn. Dadweynaha degmadaas ku noolna waxaan ka rabnaa iyakuna inay ka qayb qaataan, hadday ahaa lahayd goobo ganacsi iyo guryo iyo maxaanku idhaha meel walba.
Inaan lagu soo tuurin qashinkii meelay babliga ay qof walba uu xil iska saarana waa baaqan u dirayno. Guddoomiyaashana waxaa laga rabaa inay arrintaas hormuud ka noqdaan. Annagana maamul ahaan waxaan diyaar u nahay in wixii ka dhiman aan ku darno, annaga ruuxayno inaan gacmaha la galno, la shaqayno. Waana arki doontaa biidnillahi oo arki doontiin. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, inaan kaambayno la xiriira nadaafadda suubino habeenada soo socda iyo maalmaha soo socda haddii Alla idmo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud. Deeqa Maxamed Muuse oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay ka warameysaa usoo diyaargarowga barnaamijka isxilqaan ay maanta ka sameeyeen guriga hooyooyinka.
Annagoo ka jawaabayna barnaamijka isxilqaan ee asalkiisa ka yimid fikraddii madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annagu waxaan nahay howlwadeennadii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan maanta dhex taagana uun ka shaqaynaynaa waa aqalkii haweenka ama gurigii hooyooyinka qaranka. Mar walbana waxa waaye muhiimadda waxaa danta guud in laga wada shaqeeyo. Waxaana baaq u diraynaa in hawshaan maalin walba lasii wado. Waddanka wuu qurxanaaday. Waxaan ka soo qayb galnay dhismayaal badan oo ka mid yahay tiyaatarkii qaranka, oo ka mid yahay kaabayaasha kale oo ay ka mid yihiin madxafka qaranka iyo maktabadii qaranka oo isagana muhiim noo ahaa. Maantana waxaan rabnaa inaan hawshaan insha Allah aan maalin walba u soo istaagno ilaa uu ka dhismayo, uu ka dhammaanayo dhismahan. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaan mahad gaara uga celinayaa barnaamijka isxilqaan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka mid tahay Maryan Amiin Aadan, Maryan Aadan Amiin, oo iyadana habeenkii la bilaabay ilaa hadda u taagan. Gabadha ah waxay leedahay bilad gaara, gabdhahayna ku leedahay hawsha ay.
Magaalada Boosaasona waxaa laga hirgeliyey adeeg lagu magacaabo Safar, kaasoo ka qayb qaadanaya isu socodka dadweynaha ee gobolka Bari. Waryahayga Bashiir Cumar Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda Dahabshiil ayaa maanta daaha ka qaaday adeega dadweynaha Safar, oo ah dalbashada adeeg tagsi oo magaalada Boosaaso ka dhex shaqaynaya. Furitaanka adeega Safar waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka, madaxda ganacsiga iyo madaxda shirkadda adeega soo bandhigaysa.
Maanta oo bishu tahay 24-kii bishii 10aad 2020, waxaynu u joognaa daahfurka adeegga Safar Taxi. Adeegga Safar Taxi waa adeeg in muddo ah laga soo shaqaynayey oo bulshada baahiyahooda kala duwan wax badan ka dabooli doona.
Oo ah markii ugu horreysa laga daahfuro. Runtii Dahabshiil Group waxay mar kasta ka jawaabtaa baahida ay qabaan macaamiisha Soomaaliyeed. Waa shirkadda ugu fac weyn oo ah shirkadaha bunuugta iyo xawaaladaha.
Safar waan is leenahay runtii waxay ku soo kordhin doontaa adeeg ay bulshadu u baahnayd. Saan wada dareemayno, adduunku hadda waxa uu bahla noqday teknolojiyada qaabkay u shaqaynayso. Deegaankii ama dalkii aan la saan qaadinna waxaa moodaa inay wax badan ay ka hadlaysmayaan.
Dahabshiil Group oo suuro gelisay inay Safar, shirkadda Safar maanta inoo daahfurto, oo ah baahiyihii aynu qabnay ka mid ah mid dabooleysa insha Allahu. Bini aadamku inuu hore u socdo wax dhammaada ma aha.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa magaalada Qabri Bayax, kaasoo ganacsato Soomaaliyeed ay ku hanti beeleen. Waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan qadaf sharaf ah oo loogu shaacinayay lacagihii loo soo ururiyey walaalaha ku cayroobay dabkii ka kacay 9-kii bishii 9aad suuqa magaalada Qabri Bayax oo 50 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ayaa waxaa kulankan ka soo qayb galay qunsulka Itoobiya u fadhiya gobolka Minnesota, mudane ambasador Cabdicasiis Maxamed, iyo xogayaha qunsuliyadda Master Guleed, waxaana lagu qabtay hoolka Jigjiga ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa waxaa soo aaburay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda magaalada Qabri Bayax. Suldaan Maxamed Suldaan Bede ayaa ku ammaanay guddigii lacagta soo ururiyey dadaalkooda, wuxuuna ka warbixiyey waxyaalaha u qabsoomay guddiga gurmadka Qabri Bayax, isagoo shaaciyey lacagihii u soo xirooday, taasoo noqotay mid ay soo dhoweeyeen dadkii soo ururiyey.
Runtii maanta horta laba farxadood baa isku haydarsantay. Farxadda koowaad waxa weeye dee inaan ambassadorkii cusbaa ee qunsuliyadda St Paul aan ku soo dhaweyno. Ta labaadna dee guddigii oo halkan dhinaceeda taagan iyo niman kaloo hadda iga maqan oo runtii iyagana farxad labaadii ahayd oo lacag dhan oo $139,000 maanta walaalahooda dhibaatada ka soo gaadhay ugu deeqay ayaa runta ayaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kala qayb qaato. Kolley bulshada waxaan odhan lahaa Soomaalinimadu meel ka hooseyso oo ina deeqdaa ma jirto. Meel kastoo Soomaali joogto waxaan kula talinayaa in Soomaalinimadu ay noqoto wax meesha aynu isku nimaadno oo aynaan ka hoos mari karin.
Madaxa qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mudane ambasador Cabdicasiis Maxamed, ayaa u mahad celiyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee u gurmaday walaalahooda reer Qabri Bayax, wuxuuna ku ammaanay sida ay markasta isugu duuban yihiin dadka Soomaaliyeed deegaan kastoo ay kasoo jeedaan.
Dear brothers, Assalamu alaikum. First of all, I want to thank you for the warm welcome. I'm really pleased to be amongst you.
Siraaji Cali Cabaas wuxuu hormuud u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna wakhti badan geliyey aruurinta lacagta iyo kuwa ka horreeyey oo ummadda Soomaaliyeed loogu gurmanayay, wuxuuna hadiyad ka turjumaysay soo nooleynta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed guddoonsiiyey qunsul ambasador Cabdicasiis Maxamed.
Runtii bil gudaheed baan lacagta inta leegaan ku ururinay. Waxaa ururiyey Soomaali weyn bay ahayd. Intaa ka soko waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddigii isxilqaamay, meel walbay joogaan ama state walbay joogaan, magacyadooda halka dhammaantood kama wada sheegi karo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa waxa ay ka mid noqdeen dadka ajaanibta ah ee ganacsiyada casriga ka hirgeliyey dalkaasi. Axmed Maxamed Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waa suurtagal inay kugu soo dhacdo dad dalka Turkiga uga sii tahriibaya dhinaca qaaradda Yurub, balse waxaa jira dad Soomaaliyeed oo halkan ka sameeyey fursado ganacsi. Waxay sidoo kale Soomaalidu halkan u timaadaa waxbarasho, xaalad caafimaad iyo weliba dalxiis. Guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Daahir Axmed Dhoore, iyo Faadima Sahra oo ka mid ah dadka hal abuurka ganacsi ka sameeyey dalkan ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha ay Soomaalidu ku soo kordhisay dalka Turkiga.
Runtii niyow, haddii laga hadlo ganacsigeeda, wax badan bay kusoo kordhisay waddanku oo wejiye kala duwan leh, khaasatan hadday noqon lahayd guryihii ay gadanayaan, wax badan bay ka iibsadeen guryihii. Hadday noqon lahayd ganacsidii meheradaha, meherado aad u badan oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaa meherad cusub oo la furayo oo yacni ay ka mid tahay ganacsiga Soomaaliya oo aad arkayso inuu xowli ku socdo. Taana waa tii Soomaalida lagu yaqiinay mar haddii ay meel tagaan in ay wax ka bedelaan. Marka waxaan leenahay ama waxaan kugu bogaadinayaan ku leeyahay inay Soomaalidu wax badan ka bedeshay, Turkidiina ay siisay hami ah in ay Soomaalidu tahay dad yacni u heelan inay waddankaa wax kusoo kordhiyaan. Taa waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo jiro, walaal macaan, in ay Soomaalidu wax badan ay ka qabatay, khaasatan dhanka guryaha. Guryo badanna ay ka iibsadeen magaalada tan Ankara, guud ahaanna waddanka Turkiga ay ka iibsadeen, qarash badanna ay geliyeen. Tusaale ahaan, annagu waxaanu ka furay halkan xafiisyo, waxaanu ka furay maqaayad weyn oo Africa Sofras la yidhaahdo iyo apartment iswata waan ka qaadanay oo aan qarash badan gelinay, oo aanu Soomaalidana aad yani xataa ay yirahdeen Soomaalida meesha waxay noqotay kulmiye, Soomaalida badanna ay kusoo wada kulanto.
Waxaan sidoo kale Daahir wax ka weydiiyey saameynta ganacsatada Soomaaliyeed uu ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Waxaan xasuustaa amayna soo martay 3 bil ama 4 bilood In aanu annaga jeebkeena ka bixinaynin lacagaha, ama hadday ahaan lahayd mushaarad, hadday ahaan lahayd ama hadday ahaan lahayd biilalkii kale. Marka saameyn aad u weyn buu nagu yeeshay, laakiin alxamdulilah aan leenahay oo waa wax loo wada dhamaa.
Anigoo magacaygu yahay Faadimo Saare Maxamed Aadan, degan magaalada Ankara, goobtayda ganacsiga Kislay, Haweenbila dukaan iyo Haweenbila Beauty Salonba maamulahooda ah. Waxaan iibinaa dharka Soomaalida xidhato, khamaarada, kareemada iyo toobabka iyo wixii dhaqanka Soomaalida ahaa oo dhan ayaa laga helaa. Alxamdulilah, waan iska fiicanahay, maasha Allah. Ganacsigu wuu wanaagsan yahay, inkastoo saameyn badan uu ku yeeshay maadaama uu imaaday lockdown iyo cudurka halista ee coronavirus.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Madaxweynaha dalka Poland ayaa laga helay xanuunka coronavirus ka gadaal baaritaan lagu sameeyey Jimcihii. Madaxweynaha dalka Poland ayaa laga helay xanuunka coronavirus ka gadaal baaritaan lagu sameeyey maalinimadii Jimcaha. Wasiirka madaxtooyada ee dalkaasi ayaa sheegay in madaxweynaha Poland oo da-diisu ay tahay 48 sano jir laga helay fayraska corona oo si daran ugu faafay dunida, islamarkaana la shaaciyey Sabtida maanta ah. Madaxweynaha dalkaasi Poland ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyayaal horey oo ugu dhacay cudurka COVID-19 sida madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha UK. Lama sheegin haddii uu xiriir la sameeyey dad qaba xanuunka COVID-19 madaxweynaha dalkaasi, laakiin waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Isniintii lasoo dhaafay dalkaasi, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Bulgaria iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu dambeynna qarax ayaa lala eegtay gaari dad shacaba ay saarnaayeen gudaha dalka Afghanistan. Ugu yaraan 9 qofood ayaa ku geeriyootay oo ay 3 ka mid a haween yihiin, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Afghanistan. Qaraxani oo ahaa mid wadada dhinaceeda lagu aasay ayaa ku qarxay gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo marayay bariga dalka Afghanistan Sabtida maanta. Bamku waxa uu haleelay baska rakaabka xilli uu ka ambabaxay Kaabuul kuna sii jeeday magaalo ku taala bariga dalkaasi Afghanistan. Saraakiisha Afghanistan ayaa qaraxani ku eedeeyey kooxda Taalibaan oo horey weeraro noocan oo kale ah uga geystay dalkaasi Afghanistan. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaan dhammaan iyo asxaabta igala qayb qaadatay. Waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.